Moogtahay inay jiraan dad nasiib leh kuwaasoo helay waxyaabo qaaliya oo ay tahaajiriin ku noqdeen? Qaybtii labaad. 1, Michael Sparks. Sannadii 2007-dii Michael wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, wuxuuna si kadiisa uga iibsaday bakhaar lagu iibiyo alaabta qadiimiga nuqul amba article kaas oo ahaa dastuurka dalka Maraykanka, wuxuuna ku iibsaday lacag dhan $2. Wuxuuna gadaal ka ogaaday in waxa uu helay uu yahay nuqul dhifiya naadira kaasoo la qoray sannadii 1823-kii, wuxuuna dib ugu iibiyey nuqulkii 477,000 oo dollarka Maraykanka. Taasina waxay noqotay mid la yaab leh, isagana ka dhigtay mid taajira. Hayloobin inaad soo daawato muuqaalka cusub een soo dhignay barteena YouTube adigoo taabanaya linkiga profile-ka saaran, subscribe-na dhe. 2, Rick Noriskian. Ninkan wuxuu iibsaday laba sanduuq oo sawirara kuwaasoo ahaa qaar qadiimiya, isagoo ka iibsaday suuqa lagu iibiyo alaabta qadiimiga ee ku yaala magaalada California, wuxuuna ku iibsaday lacag dhan $48. Balse markii uu ku sameeyey cilmi baadhis, wuxuu ogaaday in sawiradan ay yihiin qaar uu sameeyey sawiraha caanka ahaa dalka Maraykanka waayadii hore, sawiradana lacag ahaan ay ku fadhiyaan in ka badan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Taasina waxay noqotay mid la yaab leh, isagana ka dhigtay mid taajira. Haddaba daawada, su-aal: adigu wixii ugu qiimaha badnaad heshaa muxuu ahaa? Commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.